Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii milicsiga siyaasiga. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna milicsiga siyaasiga oo ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Universal TV, toddobaadkan waxaa noogu marti ah Abiib Xasan Filfil oo wasiir hore ganacsiga ahaan jiray dowladdii Daahir Riyaale, isla markaana iminka ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Wahagaag Abiib, bal waxaad noqon rantaa taariikhdaadoo kooban.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, amaa bacdu. Marka hore waan salaamayaa TV-ga iyo shaqaalaha iyo Faysal Fadhfadhle oo horteedan fadhiyo iyo wareysanaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan idinku mahad celinayaa wakhtiga iyo jaaniska aada siiseen eed barnaamijkan milicsiga siyaasiga iga siiseen, iguna martigeliseen, eed igu soo dhaweyseen. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Talabaad haddaan soo koobo, anigu magacaygu waa Abiib Xasan Filfil, wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga ee Somaliland dowladdii Riyaale sidaad u sheegtay ayaan ahaa. Ka horna waxaan ahaa maayarkii wakhtiyadii deegaankii ugu horreeyey ee Somaliland la sameynayey, degmada Gabiley ayaan kasoo ahaa maayar muddo kooban. Taariikhda Somaliland ama siyaasadda Somalilandna waxa aan kusoo biiray wakhtigii la sameeyey xisbigii Udub, oon xubnihii ururkii Udub aan kusoo biiray taariikhda siyaasadda ama Somaliland. Ka hor wixii hore waxba kama jiraano, nin waliba wuxuu soo ahaa. Haddii la sheegto waxa Soomaaliya ku burburtayoo sheegasho ma leh. Gobollo badan iyo goobo badan oo aan ka soo shaqeynay way jirtay. Tacliin ahaanna waxaan ka soo baxay maxadkii culumta siyaasiga ah ee laga soo bixi jiray akademiga ahaa. Secondarigaygii waxaan ka soo baxay dugsigii Banaadir, hoose dhexana waxaan kusoo dhamaystay dugsigii Kasababalaare, aniga oo nin muddo kara oo waaya araga oo shaqaysta ah, oo sida aan u hadlayo u hadlaya, oo aan ciyaal ahayn oon cidina gacanta igu hayn. Educationkaygu wuxuu ahaa self study, dugsigii hoose dhexe, kii sare, ilaa jaamacaddaydi aan ku dhamaystay dugsigii tababarka macalimiinta Xalane, oon marka hore macalin u tababartay, markii labaadna aan kasoo soo galay siyaasaddii xisbigii Hanti Wadaaggii ama dowladdii Siyaad Barre, oo aan muddo kusoo shaqeeyey hogaankii siyaasadda xisbiga ee waqtiga. Intaa markaan taa kasoo gudbo, siyaasaddan cusub ee waktigan ee Somaliland waxaan kusoo biiray waktigii la sameeyey xisbigii Udub. Allah yarxamo madaxweyneheenii ugu horreeyey labaad, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo ku sameeyey magaalada Hargeysa sanadkii 2003-dii, sidaan malinaya haddaanan taariikhda qaldayn. Intii ka dambeysayna guddoomiyaha golaha deegaanka, wasiirka waxbarashada, wasiirka ganacsiga ayaan soo ahaa. Taarikhdeeda haddaan intaa kusoo koobo.
Wahagaag Abib, intaasi taariikhdaada inaga filan. Wahagaag, bal waxa aad ka warantaa markaad isku qiyaasto dowladda hore ee Riyaale iyo dowladdan Siilaanyo maanta aada xisbiga ka tahay golaha dhexe, hadda sideebaad waxyaabaha adiga aada isku qiyaasi karto ama ay ku kala duwan yihiin shaksi ahaan, wax ma looga sheegi kartaa?
Ayo, waxaan kaga sheegi karaa horta principally ama principleka guud ee magaca Jumhuuriyadda Somaliland, labada dowladood labadaba way isku mabaadi bay ahaayeen. Labadoodaba waxa ka go-nayd jiritaanka Jumhuuriyadda Somaliland, labadoodaba waxa ka go-nayd nabad ku wada noolaanshaha mandaqadda, labadoodaba waxaa ka go-nayd gooni isku taagga Somaliland. Markay sidaa tahay, dowlad kastaaba waxay leedahay barnaamij iyo leadership. Waxa wax bedela ama wax isdhaafiya ama wax iskugu mid dhigaana waxa weeyaan barnaamijka dowladda ama xisbiga dowladdu ka dhisan tahay iyo leadershipka markaa hogaaminaya. Waxaan mara ka ahay labadaba mid waliba wakhtigiisii ayuu dowlad ahaa, mid waliba wakhtigiisii Ayuu mudnaanta siinayay qodobada asaasiga ah ee masiiriga ah ee Somalilandnimada ah. Wakhtiguna waa waxa wax bedelo oo shalay iyo maanta isku mid maaha, maanta iyo berrina isku mid noqon maayaan. Mid waliba wakhtigiisii sax buu ahaa baan leehay. Udub wixii ay qabatay wakhtigeygii waajibaadkii dowladnimo ay gudanaysay sax bay ku ahayd gudaha iyo dibaddaba, arrimaha dibadda, siyaasadda dibadda, arrimaha gudaha, siyaasadda gudaha, iyo hay'aadkii kale ee xukuumaddii ama golihii fulinta, golihii baarlamaanka ee sharci dejinta iyo golihii guurtida oo ahaa marjicii, intuba wakhtigoogii wixii ku habboonaa ee waajibaad ahaa way soo qabteen oo waa ay qabanayeen. Dowladdan xisbiga Kulmiye ka dhisanina sidoo kale ayay u qabanaysaa. Waxaa kala bedelaya laba shay oo waxa weeyaan labadooda barnaamij ayaa kala laba ah, mabaadidooda guud ee dastuuriga iyo sharciguna dee isku mid buu ahaa, ujeedadooda iyo hadafkooguna isku mid buu ahaa, laakiin waxay ku kala duwan yihiin istaraatiijiyada meelmarinta ay ku meelmarinayaan bay ku kala duwan yihiin. Oo
Wahagaag, dadka aan u qeexo kolley meeshaad ku dhalatay maad sheegin, laakiinse nin waxaa tahay reer Gabiileya. Wahagaag, maxaad ku dooratay saddexda xisbi qaran? Maxaad Kulmiye uga dooratay?
intaanan taa ka bixin aan tii hore ku yara dhammaystire. Labada dowladoodba mid waliba gudaha iyo dibaddaba aad bay u shaqeeyeen, nabadgelyada culays bay saareen. Maxaan ku ilahday, weliba waxaan odhan karaa dowladdan Kulmiye ayaa wax dheer, oo waxay dheer tahay kharashkiiba u kordhay oo dakhligoogiibaa kordhay, dhismayaal badan bay sameeyeen, horumar fara badan bay sameeyeen. Wakhtigii Riyaalena maintenance waxaa la siinayey sharciga iyo diblomaasiyadda caalamiga iyo tiim weeraga iyo waxba iyaguna culayska saarayeenoo sibay ku habboonay ku hagaagsanay wakhtigoogii oo aanu dhaqaaluhu u suurtogelinin. Wuxuun baan odhan karaa differencekooga waxa weeyaan dowladdii Riyaale waxaa lagu xaman jiray ama la odhan jiray tiim weerag bay lahaayeen, way isdaba socdeen, waxay ahaayeen single bus bay marayeen. Dowladdanna waxaa lagu xantaa dowladdii horumarka ayaa lagu la yidhaahdaa, lagu magacaabaa. Horumar badan bay sameeyeen, jidadkay sameeyeen, waxbarashaday wax ka qabteen, dhismaha ciidamaday wax badan ku kordhiyeen, dhaqaalihii bay kor u qaadeen. Waxaasoo ay tahay haddana waxaa lagu xantaa oo maarata inaan iyadoona official ahayn, nin waliba garaadkiisa iyo intuu ku shaqaynayo uunbuu qabtaayo ismaqalka waxaa ka fiicnayd baa lagu xantaa dowladdii Riyaale. Differencekooguna intaasuu ahaa kolkaan labada dowladood soo koobo.
Wahagaag, meelo kale ma ka sheegi lahayd oo matalan? Wahagaag, su-aashii labaad anigu haddaan kugu noqdo, maxaad saddexda xisbi qaran aada Kulmiye u dooratay?
Xisbiga horta markaan soo galay waxay ahayd waktigii axsaabta ururada la furay ee xisbigii aan ka tirsanaa ee Udub au hadhay. Sababuhu ku hadhay ku noqon maayo oo sheegi maayo oo imaka halkan ka sheegi maayo, laakiin dee waa miidiyahana way ku jiraan, dadkuna wuu ogyahay, wax badan oo taariikhana waa laga ogyahay. Markaa Udub hadhay ayaa waxaa soo hadhay.
Halkaa Udub haddaan ka idhaaho, waxaa la leeyahay markii ugu dambeysay odayga kambeynkii baa kaga baxdeen, oo waxa weeyaan maalmihii ugu dambeeyey wasiiradii si kasta isugu xidhnaataane kambeynkiiba uga fadhiisateen baa la yidhaha. Xaggaa wax waaye aragnimo ma ka haysaa oo maanta kambeynkan aad kaga faa'iidaysan doonto inakoo su-aalo xagga dambe inoogu jira?
Runtii Soomaalida waxay tidhahdaa fardihii farda laysku hayo waxba layskaga faanin maayo, oo hawla waa lagu jiraa, yoolkiina wuu yaalaa, qof walibana ficilkiisa iyo muuqaalkiisa wuu la soo bixi doonaayo, aragtidu taasay noqon doontaa. Waxaasaan samayn doonaa se maaragtay dee iska waxay noqon doontaa ballanqaad iyo hadal la qurxisto oo taasaan ku dhaafayaa. Marka ana waxaan ku doortay keliday maahina, tiim baanu ahayn, ilaa 14 nin baan ahayn. Waxaanu ku dooranay Udub annagoo naga fadhiistay oo ururkaygii ama xisbigaygii hadhay, waxaanu Kulmiye ku dooranay. Horta mar weeyaane Kulmiye isku daa baanu ahay, labadii xisbi ee iska horjeeday baanu ahay, waanu isdagaal naqaanay, waanu isdabeecad naqaanay. Yoolka aan wada hiigsanaynaa wuxuu ahaa ee aanu ku tartamaynay anigaa kaa wanaagsan iyo anaa kaa wanaagsan iyo anaa Somaliland taabagelin iyo anigaa Somaliland taabagelin. Marka maadaama yoolkooga iyo siyaasadooda iyo hadafkooga aanu naqaanay, ujeedadooduna ahayd jiritaanka iyo meelmarinta iyo hirgelinta Somaliland, axsaabtan kale ee soo baxdayna aanaan aqoon badan u lahayn, ujeeddadayaduna ahayd iyo yoolka yagu inay Somaliland meel marto, waxaanu ula midownay aragtidaa guud ee siyaasadeed ayaanu ula midownay oon ugu dooranay xisbiga Kulmiye.
Waayo, musharaxa Muuse Biixi, Muxuu kaga gedisan yahay is leedahay? Waa labada guddoomiye kale, muxuu kaga gedisan yahay aad u dooratay aragti ahaan markaad eegto adigu?
Aragti ahaan anigu xisbigiisaan dee ka tirsanahay, oo taariikhda xisbiga aanu soo gallay Kulmiye, yoolka barnaamijkiisa aan ku dooranay iyo qaabka aan u wada dagaalgelayno. Iminkana doorashada rasmiga ee siyaasiga ah ama aragtida siyaasiga waxay tahay, maaha qof lama doorto, maaha maxaan ku idhahday magacna lama doorto. Dadku aragti kala guduwan buu leeyahay. Aragtida aan ku dooranay, aan ku doortay anigu, aan ku daba socdaa ilaa yoomana haada Muuse, waxa weeye horta waa xisbigiisa iyo barnaamijkiisa. Barnaamijka xisbiga Kulmiye oo halkudhigiisa ama aragtidiisu ay tahay berri maanta ka wanaagsan. Maanta uun joogno wax waliba stiible ay hagaag u socdaan, wuxuu hiigsanayaa berri oo maanta ka wanaagsan, maantadaan wanaagsanna ka sii wanaagsan ayuu hiigsanayaa, oo halkudhigiisu uu kaa yahay waa barnaamijkiisa. Waxaa kaloo aan ku dooranay oo lagu doortaa axsaabta barnaamijka uu leeyahay iyo leadershipkiisa, astaamaha uu leeyahay u gaarka ah ayuu leeyahay. Astaamihiisa waxa weeyaan waa nin reer Somalilander ah, waa nin dalka dibaddiisa aan ubadna kaga maqnayn, aragtiina kaga maqnayn, waa nin soo joogay sooyaalkii Somaliland markii ay luntay, baadigoobkeegii, soo helisteedii, xoreynteedii, dhismaheegii, yoomana haada ilaa maalintii la baadidoon tagay ay maqnayd, nin soo taagnaa oo wax ka og dadka waxa kala gaadhay og, dalka waxa gaadhay og, waxa ka dhiman og, halkay marayso og, siyaasadda ama shaarka siyaasadeeda uu gashan yahayna iigu muuqdo inuu yahay mid Somaliland aan meel kale aan milicsanayn. Waxaa kaloo aan ku qaadanay, aan ku doortay anugu oo aan ugu ololeeya siba si gaar ah in yacni uu ogyahay jaarka waxay naga dhexeeya Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya oo aan kala go'nay, oo maxaan ku dhahay aan kala soo noqonnay xornimadeennii, oo challengeska ay nagu jira ay nagula jiraan aan ognahay. Aan odhan karo, wuxuu odhan karaa nama lihidina Ilaahay baa nale, annaguna annaga is-ictiraafnayoo xornimadayadii doonayna, wuu odhan karaa aan leeyahay ayaan anigu ku dooranay astaamahaasaan ku dooranaya.
Waayahay, siyaasiyiintii maanta waad aragto way soo guryo noqonayaan amba qabyaalad bay ku soo noqonayaan mid waliba. Markaa qabyaalad miyaad ku dooratay adigu?
Anu xisbiga qabyaalad kuma gelin, oo dee waxa weeyaan qabyaalad haddaan ku galo wuxuun baan ka sheegi lahaa.
Xisbiga miyaad ku gashay?
Nin walibana halkii Alle ka soo jeediyey buu yahay, oo qabyaaladina qarankana wax u tari mayso, ka aan ku raacaana waxba ugu tari maayo. Waxa wax la iskugu tarayaa dalkana wax u taraya, dadkana wax u taraya, anna aan islaahay waxbay taraysaa aan ku raacay waxa weeyaan barnaamijka iyo leadershipnimadiisa.
Waayahay, Cabib, waxaad ahayd rag waaweyn oo deegaankaa weliba Gabiiley aada taariikhdiis iyo deegaan ahaanba uga soo jeedaa. Marka muddo intaad ahayd xisbiga laguma arag oo matalan siyaasadda rag badan oo udubtiina ka tirsanaana waa soo baxeen. Marka intii hore waxaynu odhan karnaa, bal aragtidaa ka waran.
Runtii aragtidaa haddaan ku warramo, aragtideedu waxay tahay horta sababta lay arki waayey ama aan joogay, waan joogay uun oo xisbigaan joogay, hawlihiisa waan ku jiray uun, laakiin ma iman tiifiyada iyo miidiyaha maan iman. Miidiyahana waxaan u iman waayey dee horta xil specific oo aan hayay oo aan xisbiga u hayay ma jirin, laakiin waxaan ahaa xubin golaha dhexe ah ayaan ahaa, xilna maan hayn oo xisbigana xil kamaan hayn, xukuumaddan xil kamaan hayn. Aragtiduna waxay ahayd uun siyaasigu maaha dee inuu iyadoo aan loo baahnayn matalan ama inuu hadlo ama jaanis oo ku hadlaa aanay jirin oo kale, inuu dee miidiyaha tago ama soo baxo iguma muuqato aniga. Marka waxaan anigu kolley ka dhiganayey sahayda siyaasiga ama sahayda siyaasadda oo samir iyo aamus iyo edeb ah uunbaan ka dhiganayay anigu. Haddaanad ama hadal oo wax fiican ku hadal oo waqtigeeda hadal, ama iska aamus oo jaaniskaaga sugo. Dee maantaba anigana waan hadlayaa, wixii aragtaydeedana waan sheegayaa, wixii waqti munaasabana way tahay oo waqti imika aan siyaasigu aamusi karin ayaan joognaayoo matalan doorashadii iyo mustaqbalkii dalkan iyo leadershipkii loo dooranayey waxay nooga hadhay muddo yaroo kooban oo 2 biloodoo wax dhimana. Marka maantay tahay inaan qiyaaso oo doroso aragtidayda iyo maxaan ku idhahday wixii aan ka sheegi karaba. Marka saasaan
Hagaag, rag badan oo saaxiib ahaydeen ayaa maanta Oo weliba beesha ka tirsanaa beelweynta ayaa maanta Gabiley iskaga soo horjeednaan, gaar ahaan qaar ay isku degaanka tihiin. Raggaasi sideed u aragtaa?
Wallaahi horta raggaasi iyagu xisbigana way ahaayeen oo way ka tirsanaayeen. Qofkuna aragti gaar ahoo qofeed shaksiya buu leeyahay. Mar aragtidooday noqonaysaa oo iyagu waxay ay ka tegeen ee ay xisbigaana u doorteen iyaga ay ku xidhan tahay sheegi doontaa. Laakiin aragtida anigu aan qabaa waxay tahay aragtida ayaga aan ka qabaa, maadaama ay xisbiga ay ka tirsanaayeen, la soo dhinteen, manaaficiisa iyo manficiisa iyo wax ka maaragtay taabteen, ma ay ka tegeen, waxay la tahay aragti personala ama manfac ha ahaato ama magac ha ahaatee, wax personal in ay tahay aragti fog oo Somalilandnimo ama Somaliland wax u dhis ama xisbinimo wax ku soo biiri aanay ahayn ay tahay. Xisbigani kaar la xoqay baad ka tihiine, xisbi aydaan kaar la xoqay ka ahayn ood ku cusub tihiin taga inay tahay unbay aniga aragtideeda ila tahay.
Way saameyn intee leeg bay ku yeelan karaan maanta Gabiley raggaasi marka loo eego iyo deegaamadaas?
Raggaasi waa rag dee kolley deegaanka iyo Somalilandba ka dhashay oo la yaqaano oo hebel iyo hebel loo yaqaano. Odhan maayo waxba kama helayaan, odhan maayona waxaasay ka helayaane. Fardookhoni fardookhoni duqookhoni bay qotidu tidhahdaa, garoonkiina waa kaa, fardihiina waa kaa. Nin waliba kolkuu golaha yimaado wuxuu goosto unbuu yeelanaya oo la arkaya, dadkuna waa la isyaqaanaayo dee waa la isogyahay.
Igu hagaag, haddaan afka ku dhufto saaxiibka Abiib oo in badan aa wada socoteen, shalay Gabiiley waxa uu sheegay dhowaan markuu hadlayey in dadkii maalintii dhintay musharaxa madaxweynuhu Musabix uu marayay dadkii lasoo guray inay ahaayeen dad Hargeysa laga soo guray. Aragtidaas sideed u arkaysa adigu?
Wallaahi aragtidaa dee qof waliba horta aragtidiisuu hadlaa. Aragtidaa uma arka aniga mid Abiib ka timid ama Abiib la yidhaah, inkastoo carabkiisa ka baxaysay. Waxaan u arkaa aragti aan ila habboonayn oon Somalilandna ku habboonayn, xisbigana ku habboonayn, deegaankana ceeb iyo cay ku ah. Ay tahayna deegaanku in laga qanciyo laba qodob. Dad baa deegaanka la geeyey oo lagu daabulay isagoo Gabiley la yaqaano oo haayadii Somaliland inuu yahay, dad laga keena maha dad loo geeya aanay jirin. Gabiley waxay doonaysaa in taa laga qanciyo. Qodobka labaad, dadka la guray xisbiga Wadani magacyuu u bixiyey oo magac buu ku sheegay dadka magacaa inay yihiinna, taana dee waa looga rabaa xisbiga oo anuu Abiib odhan maayo, laakiin xisbiga Wadani baa laga rabaa inuu dadka ka qanciyo magacaa iyo daabulkaa labadaba. Waana su-aal hortaallo oo looga fadhiyo. Gobolkaasina ma geeya baan qabaa.
Igu hagaag, guddoomiye Ciro mar uu Salaxley marayey waxa uu sheegay in ay maanta codka ugu badan ay Gabiley ka helayaan. Haddii aa la idhaha, aragtidaas sideed u aragtaa?
Qofku hadduu wax doonayo meesha uu ku socdo kolley de wax wanaagsan unbuu ka fishaayo, islaamnimadana waa caynkaa. Dee qofkuna inuu diblomaasiyadiisa sidaa yidhaha way tahay. Anugu se ra'yigaa ma qabo, mid ka duwan baan qabaa. Kaasina wuxuu ku soo bixi doonaa maalinta codaynta haddii alla yidhaha.
Igu hagaag, isla xisbigaasi haddaynu wadno, waxa ay matalan deedifeeyeen Sonaf iyo muxuu ahaa akaadhimiyadda iyo kuwa maxkamaddana ku daray. Marka sidee baad u arkaysaa bal mustaqbalka hadday doorashadu dhacdo arrimahaas?
Kolley dee deedifadaasi waan maqlay oo miidiyaha waan ka arkayey. Arrinkaasina waxaan u arkaa arrin inuu arrinkaasi arrin fudayd ay yahay, arrin goortii laga hadlayay aan gaadhin au yahay. Labada hay-adood dee commissionkay wax ku kordhiyaan, commissionkay la shaqeeyaan, maxaan ku idhahdaa ay wax ku kordhiyaan talo iyo taakulo iyo wixii arrina. Arrinkaasina mid dee meeshiisii maray iyo dacwad ay qabaan iyo wax arrinkaasi nimankaa looga suul saari karo inay meel ka dhac tahay unbaan arkaya oo meel lagaga dhacayo magacooga, hay-adooda iyo dee shakhsiyaadka la leeyahay maxaan ku dhahay wax laga sheegayaa inaanu arrinkaasi qaban meel ka dhac ay ku tahay baan oo arkayaa. Aragtidan ka qabaa nimankana waxa weeyaan inay Somaliland iyo maxaan ku dhahay guddiga doorashooyinkaba iyo doorashada lafteedaba wax ku kordhin karaan.
Hagaag, inkastood ka hadasho tiri oo hayada Somaliland Gabiley, adiguna muddo aad maantaba hadlayso, laakiin muddo aad aamusnayd, marka kaalintiibaad is leedahay way kaaga bannaan tahay maanta ololaha ma hadduu bilaabmo?
Dhaqdhaqaaqaygaa laga arki doonaa insha Allah. Waxaan islahay tumuglo laxaadlaan ka qaadan doonaa.
Hagaag, haddaynu ku soo noqono xaaladda guud ee dalka, sideed u arkaysaa dhaqan dhaqaale?
Xaaladda guud ee dalku aad buu horta u fiican yahay. Dalka waxaa laga saadaaliyaa siyaasiyan, waxaa wax break down ahoo hoos ahoo ama dalka gudihiisu kala doonayo ama dalka gudihiisa ku dhiman oo ka dhiman. Waxna waa principalka guud ee siyaasadeed. Principalka guud ee siyaasadeed ee dalku maanta marayo, waxaan arkayaa inuu meel fiican oo stable ah au marayo. Sababta waxa weeyaan waxaa laga eegaa nabadda, siyaasadda guud, challengeska jira ee maarata xagga sare ee jaararkaaga, tacaamulka, xaggaasaa laga eegaa oo waa ta guud. Waxaan isleeyahay xaaladdaa guud meel fiican oo aad iyo aad u fiican bay maraysaa. Dowladduna shaqo fiican bay haysaa. Ninka shaqo fiican oo badan hayaana qaladaad badan buu la imanaya. Nimaan waxba qabanin waxba ma qaldo. Haddii qaladaad jiraan, haddii sixir barar jiro, haddii wax kaloo la dareemayaa jiraan, waxaan odhan karaa uun waa wax dowladda ka badbatay ama dee u suurtogeli waayo waayaha la marayo. Laakiin anigu waxay iigu muuqataa aragti ahaan inaan siyaasiyan meel fiican marayn.
Hagaag, bal waxaad ka warantaa dhowaan xisbiyadu, gaar ahaan xisbigeena, barnaamijkiisii siyaasadda. Maxaa barnaamijkiina siyaasadda? Waayo marka loo eego dunida qabyaalad looma eego, dadweynuhu waxay eegtaan xisbi walba barnaamijkiisa. Yaa waxaa inaga saaraya, yaa dhaqaale xumada inaga saaraya, yaa nabadgeena adkeynaya, yaa maanta siyaasadda. Marka bal barnaamijka xisbigiina aad dooneysaan inaad maanta ku ololeysaan bal noo soo koob.
Barnaamijkayga horta dhaartii dhawid baa lasoo bandhigay, miidiyaha ilmikadaa wuu ku jiraa oo maarata meeshaad websitekaad gashaba wuu ku jiraa. Daabacaadiina hard copygiina de waa la qaybiyo, suuquu ku jiraa. Khudbadihii musharaxa iyo madaxweynahana dee waa la dhegaystay, oo waa kol hadduu qoran yahay wax ka sheegistiisu dee waxa weeyaanuun waa ku dardar. Marka principally 7 tiir oo waaweyn buu ka kooban yahay oo ah, maxaan ku dhahdaa, nabadgelyada, dhaqaalaha, maxaan ku dhahdaa, siyaasadda dibadda, siyaasadda gudaha, waxbarashada, caafimaadka, maxaan ku dhahday, iyo wixii la halmaalay ayuu ka kooban yahay, oo intuba ay ku saabsan tahay dee maarayntii noloshan, maxaan ku dhahday, dadka Somaliland oo dhinac walba ah ayaa u tiir dhexaad ah. Taasina barnaamijka quruxda badan ee lasoo bandhigay ee la akhriyey, waxaan isleenahay leadershipkii hirgelin lahaa ee ballanqaadkaa fulin lahaa ee aragtidiisii iyo visionkiisii lahaa ee kudhaciisii iyo meelmarintiisii lahaa ee mushkiladaha ka hor yimaada maareyntoodii lahaa, waxaan isleenahay musharax shirrabanna waad haysaanoo dhibaato in ku filanna wuu soo maray, ama sooyaalkii uu soo maray ee dalkuba soo maray uu ka mid ha ahaato, ama kuwa siyaasadda u soo maray iyo doorku tadawurku ku soo maray xisbiga dhexdiisa iyo Somaliland dhexdeedaba ha ahaado, ama waaqiciga iyo waayo aragnimada aanu habeen ka bixin ha ahaato, ama waayaha ina hor yaalla oo waaqici ku yuhu ku soo tooso ku seexda ha ahaatee. Waxaan is leenahay barnaamijkii leadershipkii iyo maxaan ku opportunitygii personalka ahaydba waad haysaanoo waad meel marin kartaan, dadkuna wuu idin arkayaa baan leenahay. Dadkan waan u bandhignay, waxaan is leenahay dadku inuu ku qanacsan yahay, anna saasaan ugu qanacsanahay.
Hagaag, musharaxa madaxweynaha ee Muuse Biixi toddobaadkii ugu dambeeyey si xooggan ayuu u soo marayey xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan Wadanina wuxuu doonayaa intuu soo marayba inuu ka daba maro. Sidee ayay idinku saameyn karaan baad u maranaysaa arrintaasi? Maxaase aa is leedahay maanta gobollada uu soo maray si xooggan, isagoo waliba meel walba si xooggan u marayey? Waa su-aasha ugu horeyse, maxaa saameynahe ka muuqata gobolladaasi kalsoonidooda? Waa kow. Ta labaad, sidee ayay idiin saameyn kartaa? Waayo dadkii waxaa la leeyahay maanta markay qolo walba waxa weeyaan guuleysta ayaa la leeyahay, maxaa markaa lagu kala garanaya? Oo qolo walba markay soo baxdo qolo walba calanka waa loo lulayaa baa la leeyahay.
Marka waxa weeye, marka hore horta dee annagu waa la maray oo guddoomiyuhu maray, wafdiga marayay dee ka mid baan ahaa. Dadku aad bay noogu soo dhoweeyeen, caleemo qoyan bay noogu soo dhoweeyeen, Cod dheer bay maxaanku idhahdaa ayna siinayeen. Macnuhuna ma ahayn ololana ma ahayn, qaab kalena ma ahayne. Wuxuu guddoomiyuhu wuxuu hubsanayey ama waxaanu hubsanaynay mar walba oon meesha marnaba, ama gobolka ama degmooyinka ama tuulooyinka ama meelahaan maraynay, waxaa la hubinayey bal dadku siday kaarkay u qaateen, siday diyaar ugu yihiin maxaanku idhahdaa doorashada, abaarihii in laga soo kabtay iyo in kale, indhaindhayn noocaasoo multipurpose la marayay bay ahayd. Dee markaa runtii waxaad arkaysaa hogaamiyaha la jecel yahay ama la filayo inuu soo baxo ama dadku himiladoodu la socoto ad arkayso. Dee waxaad arkaysaa dadku siduu raalli uga yahay, saad carruurta ay ugu soo yaacayso, haweenku siday ugu soo yaacayaan, maxaan ku dadku siduu u soo buuqanayo, dee cadceed soo baxayso oo dadku garab yaacaya ayuu anaga noogu muuqanaya. Runtii saameyntaasi sidaasay u lahayd. Axsaabta kale hadday tagaanna, dee iyagana intii alla uga calfa unbay looga soo bixi doonaa, la arki doonaa oo taasay ahayd. Waxaanan isleenahay runtii aad iyo aad iyo aad himilo, hob fiican, rajo fiican, filasho fiican baanu filinaa in xisbigaas soo baxo haddii la yidhaahdo.
Waayahay, sidaad hore u tirida, Gabiiley waa meel lagu tartamayo inta badan, kana mida meelaha matalan codadka xooggeeda ay yaalaan. Marka maantana sidii aan hore kuu idhi, dee rag adiga ay isku diinaya, rag waliba beesha ka tirsan oo imika xaggaa ka soo ayaa jira iyo salaadiinba. Marka kaalinteebaad is leedahay way Gabiiley, maxaa kaga talagelaysaan?
Gabiley horta waa meel ka duwan dalka kale. Waxaa la yidhahdaa beeraleydu dabeecad gaaray leedahay, dabeecad gaara iyo fikir gaara oo aan bulshada reer guuraaga ihi ama magaalada joogta aanay lahayn bay leeyihiin. Gabiley horta waa meel degan oo satalida oo nin waliba dhulka in leeyahay ilaa in haaf qarni ah. Waa dad aan guurguurin, waa dad u qorshaysan tahay noloshu oon meel la u bixin. Waa dad garanaya in haddii aan isba raaciyo Gabiley iyo Awdal iyo galbeedkaasoo dhammaan israaco. Waa dad garanaya iyo wixii dibudhac ku dhacay iyo wixii maxaanku idhahday ay ka habsaamay oo dhanba. Leadershipyadan tartamaya ka nabaradooda iyo wixii ka maqan iyo wixii iskaga maqanba og ee mushkiladahoogana xallin kara, himiladoodana hirgelin kara, iyagana wax u waaya sheegi karaa inuu yahay kii dhex socday intaaba oo isku og. Oo for example imika dee dadkan walaalaha ah ee Somaliland bari iyo galbeedba dadku waa dhal iyo dhasheed, waa qabti, waa seedi, waa wax isku wada mid ah. Marka inta dhiman ninkii og dadku wuu arkayaa, way u muuqataa. Ninaan baylahdaadaba ogeyn oo wax badan ka ogeyn oo wixii shalay ku gaadhay aan ogeyn oo waxa kaa maqanba aan ogeyn oo waxa iskaga kiin maqanba aan ogeyn oo bila u ah oo xisbigiisuna uu 2 jir yahay ama 3 jir yahay ama uu kaba maqan yahay inta badan, dee xalkaa ma samayn karo. Waxaan leenahay xisbigan Kulmiye oo wixii uu qabtayna soo muuqdo muddadii 5ta sannadood ahayd aan soo dhaafnay ama 7da sannadood ahayd, barnaamijkiisuna uu barnaamijkiisii hore xiganayo, wixii baylaha ka timid iyo wixii magaranaysa horumar u dhimanba. Waxaan isleenahay xisbiga Kulmiye iyo musharaxiisa oo visionkiisa iyo aragtidiisaba leh oo leadershipkiisu muuqdo oo dadku ay u soo baxayeen oo ay ku kalsoon yihiin ayaa meel marin kara waan lehayo. Waxay ku dooranayaan baylahdooda ag taalla nin u muuqda ayay arkayaan.
Natiijada socdaalkaasi markaa maxay noqonaysaa?
Natiijada socdaalkaasi waxay noqonaysaa
Inkastoo xisbiyada kale ay ololo idinku sheegeen,
mid kalsooni buuxda, mid kalsooni buuxda annagana soo siiyey xisbi ahaan iyo musharax ahaan.
eedooyin badan baa ayaa had iyo jeer laydiin soo jeediyaa, gaar ahaan Gabiiley oo la idhaahaa xisbiga mucaaradka ee kale Wadan xafiisyadoodii waa ka xidhaan. Aragtiyadaas sideed u arkaysaa?
Aragtaasaas dee horta wixii afka laga sheegaa hadday jiraan sida loo sheegan hadday yihiin waa si qadan, laakiin kolka si aan ahayn loo sheego ee waxaan jirin la sheego oo ama wax jiray wax yaroo si inxiraafa loo sheego, dee waxay noqonaysaa aragti. Laakiin waxaa si cad aad u garanaysaa adiguba meel xisbi qaran oo maxaan ku dhahday uu kaaga horreeyey ama uu furanayo, dee xeer baa u dhexeeya, axsaabta u dhexeeya, xeer bay wadaagaan, doorashaa jira, ku deegaan baa jira, ku dalkaa jira, dee isku xadgudub waa mamnuuc oo waan garanaynaa, laakiin ma dhicine waxaan dhicin baa la sheegaya.
Waxaad ka warantaa intii guddoomiyuhu, intii uu musharaxu marayey Gabiiley, waxay ka mid ahayd meelihii dadkii si fiican usoo dhaweeyey dadkii beeraley ahaa. Marka dad badan oo qudhoodu beeraha ayaa u baahan in la taakuleeyo. Ma kala hadasheen sidii beeraleyda loo taakuleyn lahaa qudheeda?
Kolley dee musharaxu imika waa musharax oo isagu waxa weeyaan gacantaysa waxba kuma hayo, waa amalka haddii Alla yidhaahdo, laakiin dowlad baa jirta, dowladdii xisbiga uu dhisay baa jirta, dowladdii bay hawshaasi u taallaa, indhahana ku haysa. Barnaamijkeygiina waa lagu jiraa, shirarkeygu way socdaan. Waktigii shinnada wuu dhammaaday. Waxaa lagu tali jiraa in ballaye iyo maxaan ku idhahay ballayo la qodiyo, meel biyo catchment loo sameeyo, biyo qabatina uun loogu bedelo qodaalkii, oo wax kale oo waxtar u ah dalka iyo deegaanka uun loogu qabto, beeraleydana faa'iida u ah ayaa qorshuhu yahay. Laakiin waqtigii shinnada wuu soo dhaafay.
Wahagaag, adiga bersonal haddaan ku weydiiyo, bal himilo muddo waad aamusnayde maanta, laakiin waa dee waad usoo tafaxaydatay inaad ololaha xisbiga aad gasho, sida kaa muuqata amba aad markii aad la socotayba. Marka maxaad is leedahay maanta himiladaadu waa ilaa halkee?
Aniga himiladeedu waa Somaliland oo meel gaadha, waa doorashadoo si fiican inoogu dhacda, waa doorasho qurux badan oo inoo dhacda. Waxaan leenahay dalkoo qurux badnaada, doorashadoo qurux badnaata iyaa himiladaydu tahay. Taasaan aniga iyo wixii igu xeeraniba ku noolaanayaan oo wax tarayaan. Xil la isiiye iyo xoolo la isiiye iyo himiladeydana maaha, umana jeedo. Ujeedadeyda iyo himiladeydu waxa weeyaan Somaliland oo meel gaadha, magaceegu meel gaadho, asaageed wax la qaybsata oo la tartanta, oo maxaan ku dhahay halkii asaageegu kasoo jeeda kasoo jeesto oo aan ka dhex muuqdo anigu ayaa
Way guul xisbigiinu ku guulaysto sideed u aragtaa?
Aada iyo aad aada u qurux badan baan ku arkaa oo waajibaadkeygii iyo xilkayna hor yaallaba dhammaystiri karta.
Way had iyo jeer waxay dhahaan waa nala boobayaa xisbiga mucaaradka ahee Wadani, sideed u aragtaa doorashada iyadoo lama gaadhin?
Waxaan oo arkayaa arrinkaasi inuu arrinkii dee dacwadii iyo dad baa la daabulay iyo hadalladii dee aan magaranaysa meeshooda haysan ayuu ka mid yahay inaan la boobi karin. Waxaa kuugu daliila shalay guddiga komishanka qaranku waxay soo bandhigeen barnaamij aada u ballaadhan oo ninkii daawaday iyo ninkii tegeyba ku qanacsadeen. Waxay sheegeen barnaamijkaasi goob kasta oo Somaliland ka mid ah, 2000 iyo intaasoo goobood, oo goob kastaba intii iska diiwaangelisayna la hayo, intii kaadhka la siiyeyna la hayo, intii aan kaadhka qaadana la hayo. Waxaa kaloo ay soo bandhigeen kaadharkii soo hadhay oo ay gacanta ku hayaan. Waxaa kaloo ay soo bandhigeen inay keenayaan liiskii la siiyey kaadhka oo hebel iyo hebel iyo hebel loo yaqaan. Waxay soo bandhigeen practica kale oo ah ama theory ah inaan qofna mar labaad hindisi karin oonu tegi karin goob aanu magaciisa oolin, ee qofku magaciisa halkaa yaalla kolka la xaadiriya laga helo ee kaadhkiisa au la tegayo, oo ay kashifan tahay ama aanay maxaanku rahdaa boob dhici karayn, ay transparent tahay, saddexdii xisbi joogaan, daneeyayaashii joogaan, international communitygu ay joogaan, muraaqibiintii ay joogto. Kolkaa 50-ka qofee meel jooga ee liiskoogii lahaya kaadhkoogii haysta, dee waxaa la isboobi jiray kolkii ay huuhaada ahayde, huuhaana way dhammaatay. Wax lagu qanciyuu soo dhigay commissionku, wax lagu qanco saddexda xisbiba ay ku qanceen oo ka hadleen oo ay muujiyeen inay ku qanacsan yihiin. Marka hadday daraad qabeen shalay bay qanceen baan qabaa inaan la boobeyn, boobna aanu jirin.
Aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa waraysi Abiib Xasan Filfil oo ahaa wasiir hore ee xisbigii Udub loodhan jiray, wasiirka ganacsiga, isla markaana ka mid a hadda golaha dhexe xisbiga talada haya. Tan iyo intaanu ku kulmi doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo. Aad baad umahadsan tahay.
Aad mahadsantahay.
Thank you.